الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأتقياء البررة، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 116 ka mida Suuratu Nisaa. Ummadda Qur-aanku manhajkaa u jeexayaa waxa weeye manhaj mustaqila oo manhajkii ugu fiicnaa, ugu tayada badnaa basharku caalamkan ku nooli uu raaci lahaaya, maadaamuu Ilaahay yahay manhaj isagii abuuray, addoommaha u dooray. Manhajkaasi waxa uu ku soconayaa calaa ariiqati alhadmi waalbinaa, inuu wixii jaahiliyaddu lahaydna dumiyo iyo nidaamka foosha xun ee diinla'aanta ah inuu meesha ka saaruu ka xagaafo, nidaam wanaagsanna u dhiso iyo nolol fiican, sarxan islaamiyan, fooq dhammaystiran oo qurux badan oo dadka Ilaahay uu inay galaan ay raacaan uga raaliya lagu casuumo. Marka kolba qayb ayaynu arkaynaa dhismaha ummadda Ilaahay u dhisaya, dhinaca caqiidada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca qoyska, dhinaca cududa ay yeelanayaan. Waxa intaa barbar socda dhismahan ay wadaan, dee loo dayn maayo inay ikhtiyaar u yeeshaan oo ay dhisaana. Shaydaanka iyo ehelkiisu dubayaal iyo madaafiicay ku duminayaan dhismaha islaamka ayay la barbar taagan yihiin. Digniintii shaydaanka iyo kufaartuna mar walba way barbar soconaysa. Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa yeela waa dhismihii Ilaahay uu faraya addoomaha. Marka ciddii weerarka ku ahaydna waa ku baraarujinayaa Rabbi dadka muslimiinta ah si ay uga feejignaadaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau idhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, wax kale lala caabudo. Wayakfiru, waa dhaafaa, uu saamixi karaa, uu doonaa inuu dhaafo, maa duuna daalika, intaa wixii ka sokeeya, liman yashaau, cidduu doono. Cidduu doono u dhaafaa, kuu doonana wuu ciqaabaa. Waman yushrik billaah, cidda Ilaahay cid kale la caabuda, xaqiisa cid kale siisa, faqad dalla, waa anbaday kaasi, dalaalan baciida, lumitaan fog ma dhowa, kaas wuu jiitay. In yadcuuna, ma caabudayaan buu Ilahay yidhi, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, ilaa inaahan, dhadig bay caabudayaan gaaladu. Wain yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaydaanan mariida, shaydaan madax adag oo allihiisa ku gacansaydhoo diiday ayay caabudayaan. Shaydaankaasoo lacanahu Allah, Ilaahay uu naxariistiisa ka fogeeyey. Wa qaala, waxaanuu yidhi shaydaankaas: la attakhidanna, waan dhaartee waxaan ka samaysan doonaa, min cibaadika, addoommahaaga waxaan goosan doonaa, nasiiban mafruudan, qayb cayiman oon iska leeyahay, qayb cayiman ayaan goosan doonaa. Wala udilannahum, waan ambin doonaa buuri, waxaan ku dhaartay inaan ambiyo. Wala umaniyannahum, yididiilaan ku abuuri, quluubtoodaan qabsan doonaa. Wala aamurannahum, amar baan siin doonaa, fala yubatikunna, markaasay kidfi oy jarjari doonaan, aadaana alancaam, nicmoolayda dhegahooda ayay ka dhammaan waayey kolba in ka rifi. Wala aamurannahum, amar baan siin doonaa mar kale kuwa aan iska yeeshay, fala yugayirun, kolkaasay bedeli doonaan, khalqa Allah, Ilaahay abuurkiisa. Alla wuxuu uhi: waman yattakhid shaydaana waliyan, cidda shaydaanka gacal ka dhigata, min duuni illaahi, inta Alla ka soka, isagoo Ilaahay welinimadiisii ka durkay, faqad khasira, kaasi wuu guuldaraystay, khusraanan mubiinan, guuldarro cad baa ku dhacday. Yaciduhum, shaydaanku wuu u yaboohaa dadka, wuu u ballanqaadaa, wa yumaniihim, wuu yidhi diilogeliyaa. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku uma yaboohayo, ilaa quruuraa, kada mooyaane. Ulaa'ika, kuwa noocaasa shaydaanku uu isku tubarritay uu kaxaystay, ma'waahum jahannam, hoygoodu waa naarta jahannamo laydha, halkaasaa lagu xaraynaya. Walaa yajiduuna, heli maayaan, canhaa, xaggeeda, maxiisan, meel ay uga nuuxsadaan ay uga baydhaanna ma jirta, halkaasay ayay ku egyihiin.
Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana. Waxa Ilaahay uu ka digayaa dhismaha weyn ee islaamka ah ee quruxda badan ee qofku uu dhisayo wixii duminaya. Waxa duminayaana waxa weeye shaydaanka iyo badeecaddiisa, shaydaanka iyo badeecadda liidatee uu ibkeenayo. Marka shaydaankiina Ilaahay wuu ka digay, shirkigiiyo badeecaddiisiiyana wuu ka digay. Waxa ugu weyn ee qofka uu u soo bandhiga shaydaanku waa shirkiga. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin fakana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau alaalimiin. Aayaddaas waxay daliil u tahay shayga kow ilaa waa manaxaane, cidda aad weerar ku tee doonaysa inaanu dib u soo kicin halka uu ka dhimanaya ka abbaaraysa. Cudurka dilaaga ee shirkiga la yidhaahdo u bandhigayaa marka ugu horreeya. Markaasuu Ilahay yidhi, wuxuu odhanaya ukfur, gaalow. Hadduu gaalnimadaa diido qofkaasi, waxa uu soo bandhigayaa kabiiratan min alkabaa'ir. Waa turuqu idlaali shaydaan lilinsaan, dariiqooyinka uu u ambiyo qofka shaydaanku. Wuxuu soo bandhigayaa kabiiratan min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn, taariku salaadnimadii, xoolii dadkoo la cuno, dilkii, sixirkii, cuquuqulwaalidayn, dunuubtii mid kabaa'irtu u qurxinaya. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alifmi waalfawaaxisha ila allamam. Saa darteed baa Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta intay gaashaanka u daruuraan shaydaanka inay dunuubta waaweyn ka fogaadaan. Hadduu taa ku kari waayana, wuxuu u qurxinayaa uu kula dadaalayaa dunuubta yaryara sakiirada ah. Yuxaawil calayhi an yusira cala sakaa'ir, dunuubta yaryaruun inuu iska badsado qofku. Dembigii yaraana haddii uu bato kabiirunbuu noqdaa. Dembigii yaraa haddii aad badiso waa quruurux biiroo buur noqday uun. Hadduu taana ku kari waayo, wuxuu isku dayayaa camallada uu qofkani wada ee khayrka leh inuu ka yareeyo, oo faralka uun qofkii uu ku egaado, sunnayaasha uu ka rifo. Qofkii markii uu faralka uu tukado inuu cararo uun, ama faralku inuu soomo, ama faralku inuu ku mitido, sunnayaashu ka rifaya. Haddii uu taana ku kari waayo, wuxuu kula dadaalayaa camalka fadliga badan inuu ka ilaaliyo, camalka laga fadli badan yahay uun uu markaana ku ururiyo. Haddii uu taana ku kari waayo, waxa uu kala dadaalayaa wakhtiga fadli badan ee ajriga badan uu qofku ka helayo inuu ka ilaaliyo. Waxoo dhanba hadduu ku kari waayo qofkaasi waa weli ninkaasi waa nin jiitay dee, waxaan u malaynay inagu yaryahay. Intaasoo dhan hadduu ku kari waayo, wuxuu ka soo marayaa xagga ehelka, xagga ehelkuu ka soo marayaa, islaantuu ku soo dirayaa, ciyaalkuu ku soo dirayaa, xigtaduu ku soo dirayaa, kuwaasaa dabeedna la soo kacaya. Marka waxaa halkaa aad ka arkaysa ilaa 7 dariiqo. Ibnuqayim raximahullah markuu tirinayo siyaabaha uu lumiye qofka u weeraro, ilaa 7 dariiqo ayay noqonaysaa siyaabuhu u weeraro. Kow, halkaasuu ka bilaabaya ilaa marka dambe dadka uun qofkiioo saalixahoo wanaagsanoo dee shakhsi Ilaahay ahuun ummad uunuu ku soo kiciyo uun wax daba socda, wax ka daba qaylaya, wax ka sheegaya, wax dicaayadayna waxaa la arko. Marka waxaa inoo geeyey dembigan ugu weyna dilaaga ah. Cudurkaasi waa dilaa haddaad maqasho, waa kaa aan laga soo kacaynin ee Ilaahay uu tilmaamay inaanu qofku kol hadduu ku gadgalo aanu ka dhaafayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ma dhaafaya buu Ilahay, isagoo ina ogeysiiyey waxa shirkiga la ydhaa. Wixii dunuubee ka sokeeya qofku rajun baa laga yaabaa inuu leeyahy, xataa haddii naarta la geliyo dee iyada oo dhibaato badani ay gaadhay, waa laga yaabaa in mustaqbalkiisu janno noqdo marka laga nadiifiyo, hadduu doonana Ilahay uu ka dhaafo. Laakiin shirkigu aad buu khatar badan yahay. Waxaa markaa halkaa aayaddu ay tilmaamaysa waxa aynu binaynayno, waxa ugu khatarsana dumiyaa waa gaalnimada, waa gaalnimada weeye. Saa darteed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ku lahaa: dadka maad u bushaaraysid, qofka tawxiid khaalis oo wanaagsan ku dhinta jannuunbuu gelayaa. Macsiyaba ha sameeya, haa, macsiyaba ha sameeyo, Ilaahay inuu ka dhaafaa laga yaaba. Shirkigaasi waa qowl buu iman ayuu ku iman karaa, qalbiguu ka iman karaa, ficilkana wuu ka iman karaa. Matala Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay rubuubiyada caalamkanuu abuuray, iyada oo cid kale la barbargeliyo oo la sheego inay Ilaahay la maamulayso kownkan, waa sida dad badan ay ka soo yeedheen.
Oo cid kale oo isbedbedelaysa isa maarata dadka qaarkood ka yeedha budalo iyo nuqabo iyo waxyaaba noocaas, dar isbedelo oo dhinto oo markaa dabeetana kownka wax ka tasarufo oo wax la weydiisan karo oo kada kada kada. Awliyada in fara badan siday dadku ugu tacadiyaan waa shirki khatartiisa la runtii, waa xaqii rubuubiyada ee Rabbi uu lahaa oo cid kale la siiyo. Shirkigaasi wuxuu geli karaa cibaadada Ilaahay subxaanah. Ilahay wuxuu xaq u leeyahay shayga cibaadada la yidhaahdo, oo istiqaafadii iyo gargaardoonkii uu ka mid yahay, oo ducadii ay ka mid tahay, oo in loo cibaadaysto, loo soomo, loo salaado ay ka mid tahay, oo sadaqo loo bixiya ay ka mid tahay. Kullu dalik wixii cibaadana isagaa gaar u leh. Carabtu inta badan rabbinimada Ilaahay way ogolaano. Marka laydhaa cerkaya abuuro, dhulkaya abuuro, yaa bani aadamka abuuro, Ilaahay bay odhan jireen. Laakiin marka laydhaa keligii caabudun bay odhan jireen, mee sanamkaanu ku lifaaqaynaa, waa silaanaan usii maraynay odhan jireen. Waxaanu caabudaynaa bay odhan jireen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, wayna yar dhowaynayaan, brotokoolkaanu ku ilaalinaynaa Ilaahay loogu dhowaanayo, saasay odhan jireen. Ilaahay subxaanah sifaadkiisa sifooyin wanaagsan buu leeyahay, falahu alasmaa'u alxusnaa. Sifooyinkaa iyagana cid kula midihi Ilaahay ma jirto, sifooyinkiisaa in loo daayo Ilaahay. Waxaa kaloo iyaduna shirkigaasi uu geli karaa xagga xukunka iyo sharciga. Alla wuu israaciyey labada, wuxuu uhi alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay abuurkana isagaa leh, amarkana isagaa leh. Sidaa uu khalqigoo dhan u abuuray ayaa la doonayaa amarkana in looga dambeeyo. Ilahay maxaadna amraysa? Waxaa iyo waxaasaa laydin amrayaa yeela, waxa iyo waxaasaa laydin amrayaa ka taga. Marka nidaamka xaakimiyada culimada mustalaxaasay maaragta mucaasiriinta qaar badan oo ka mid ay cabiraan, laakiin sharci dejinta iyo nidaamka ummadi raacayso isagaa looga dambaynaya Ilaahay. Ina lahu xaqa tashriic, xaqa sharci dejintana isagaa leh. Waxyaabaa lagu caabudayay ka mid tahay. Hadday dadku yidhaahdaan Ilaahay adiguna khalqigaad leedahay, annaguna amarkaanu leenahay, waa arrin gaalnimadeeda le runtii, oo dadku taa ku adkaystaan. Shirkiga noocaasi waa ka aynu soo sheegno, waa kabiira min alkabaa'ir, qofku wuu ku gaaloobayaa, islaamka wuu kaga baxayaa, inuu toobadkeenaana faral bay ku tahay. Wuxuu nabigu barbar dhigaya calayhi salaatu wasalaam inuu jiro shirki uu u bixiyey ashirku alasqar, shirkiga yar, oo markii asxaabtu ay weydiiyeenna uu ku tilmaamay assumcatu waalriyaa, ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasqar. Qaaluu wamaa huwa yaa rasuula Allah? Qaala assumcatu walriyaa, calaa macna alxadiid. Waa istusnimada iyo ismaqashiinta, camalkiioo daacadnimadii ay ka lunto, oo qofku eegmadii Ilaahay iyo ajrigiisii iyo ikhlaaskiiba uu qawado oo cid kale inuu istuso oo makhluuq ahoo aan macnaba u kordhinayn. Taasina waa shirki yaroo siduu u socdo ka weyn gaadhsiin karaa. Almuhim, waxaynu u baraarujinaynaa shay markaad dhisayso waa lagama maarmaan inaad ogaato mubdilaadkiisa, waxyaabaha burinaya. Haddaad salaada tukanayso, dee wanaad taqaanaa waxa kaa jabinaya, soomkii waxa kaa jabinaya, tawxiidkii waxa kaa jabinaya. Intoo dhammana tawxiidkaa kasii muhiimsan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka baabka tawxiidka inuu qofku ugu horraynba ku dadaalo dhegaysi iyo akhris labadaba. Alla wuxuu uhi waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciidan. Qofkuba haddii uu gaalnimo u baxo, Ilaahay xaqiisa cid kala siiyo, wuxuu ambaday ambasho aad u fog, ambasho aan laga qabin inuu qofkaa dib loo soo celiyo. Wuu tegey kaas, wuu tegey hadduu saa ku dhintay. Alla wuxuu markaa xusay haddaba waxyaabaha cadaaladii Ilaahay loo cadli samayn lahaa xaqiisa. Bal maxaa la barbargeliyay Ilaahay? Shaygay dadku Ilaahay ku doorsadeen markay Ilaahay qawadeen waa maxay? Kaasuu muuqaalkiisa xusa, wuxuu uhi in yadcuuna min duunihi ilaa inaafan wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan. Waxay caabudayaan inta Ilaahay ka sokaysa dhadig, waxay caabudayaan shaydaan. Ilaahay addoonkii wuu ka horta halkaa waxaynu ka fahamnay qofku cibaado la'aan ma joogo. Qof odhanaya anigu waxba ma caabudo ma jiro. Hadduu yidhaahdana waanu isogaynoo jaahilunbuu ka yahaye, waxbuu caabudaya hadduu Ilaahay cibaadadiisa diidana. Marka addoonkiibaa Ilaahay u abuuray oo wuxuu u samaysan yahay inuu cid Rajeeyo, inuu cid ku yididiisho, inuu cid ka dambeeyo, inuu cid jeclaado, inuu cid u khushuuco. Intaaba Ilaahay baa la doonayaa inuu yeelo. Hadduu diidana waa kan Ilaahay tilmaamay. Qaar xagga xaqii Ilaahay dhadig ula kacay, qaar xaqii Ilaahay shaydaan ula kacay, qaar xaqii Ilaahay iyo cibaadadii ula kacay hawada iyo rabitaankooda un caabuday. Oo waxa u ilaaha oo u diina waxa ay rabaan, ay jecel yihiin. Calooshu maxay jeceshahay? Farjigu muxuu jecel yahay? Afku muxuu jecel yahay? Indhuhu maxay jecel yihiin? Ishbaacu lghariisa, qofku baahidiisaasun inuu dhergiyo. Waa ka Ilaahay tilmaamaya la afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Balla yaab ka Ilaah ka dhigtay rabitaankiisa un. Dhadig bay caabudayaan. Laba macnaa lagu fasirayoo culamada qaarkood waxay leeyiin dhadigaas waxa weeye sanamyaasha inta badan khalqigu ay caabudaan, oo xataa waxay dooran kari waayeen mid laba, mid lab abay xataa dooran kari waayeen oo dhadig bay ku dul kufeen. In badan baa sanamyaashoodu ay u egaysiiyaan muuqaalkooda gabadh, naasihii lahoo, timihii lahoo, muuqaalkii dumar kale. Sanam yuuraad halkaa la qoray weeye ama dhooba laga sameeyey. Carabtu waa see uba badaydo, xataa magacyaashooday taasi ka muuqanaysa. Magacyaasha sanamyada ayuu dhadigaasi ka muuqanaya. Ilaahay baa wuxuu uhi afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Saddexduba waa saddex magacooduu dhadigii sida sifadoodaba ka muuqata. Alukhraa, athaalithata alukhraa, ila waa mu'anathu aakhar weeye. Marka dhadigaasibay nimankii Ilaahay ku bedesheene Ilaah ka dhigteena, balla yaaba. Waa mid. Waxaa labaadoo lagu fasiray qayb ka midihina dadaalabaabay is idhaahdeenoo caalamkan hoose ka baxo, caalamka kore u kaco, oo waxay idhaahdeen malaa'igta, almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablo Ilaahay. Dabeetana malaa'igtii oo dhadig ay ku sheegeen ay ku gaaloobeen ayaa iyadana ay ka dhigteen waxay caabudaan. Waxa Ilaahay la barbargeliye la caabudaa ama shay liita ha ahaado ama shay qaaliyahoo wanaagsanoo ammaan laba ha ahaado, waxaan aan la ogolayn cidda caabudaysee marna Ilaahay ma ogola, walow ka la caabudaya nebi iyo malagba ha ahaado. Shaydaanna waa kaa. Shayaadiinta dadka qaarkood way caabudaan oo si caadiya odhanayaanba shaydaan baanu caabudnaa, oo dad badan oo way jiraan wakhtiyadan dambe rawxaanta waxaa la ydhaha rawxaanta, rawxaan baa nagu soo degaysa, rawxaan baa waxaa fulinaysa, rawxaan baa waxaa u sheegtay. Cudur rawxaan la ydhaahdaa uu ku dhacay. Macnaheedu waxa wey shaydaan oo ay la shaqaysanayaan. Shaydaankuna sideedaba dee adiga arkaya aayaadkan soo socdaa waxa ay tilmaamayaan khatarta uu leeyahay ee wuxuu qofka u soo bandhigo. Qofka lama saaxiibi karayo, weli lama noqon karayo ilaa uu intan oo arrimood ku fuliyo. Intan oo arrimood ee aayaadku ay xusayaan. Markuu qofku adhax jabo ee Ilaahay uu ka gaaloobo ee diin uu ka dhex baxo, markaasuu la saaxiibaya, weli uu noqonaya. Shaydaankay caabudayaan waa ka saasaa Ilaahay u fadeexaday subxaana. Laakiin qof odhanaya cibaado la'aan baan joogayaa ma jiro, haba sheegto. Ilaahay baa marka haddaba shaydaankii xusayoo waana digniina leh. Qofka waxa ugu kow u ah in looga digo horta waa arrin milatari ama amni. Waxa horta in qofka barkhad iyo khayr loo soo kordhiyo waxa uga muhiimsan in balaayada looga digo. Inaad qofkii wax ku tarta waxa uga muhiimsan kow, bal intiisa ha iska haystee, in nabadgelyadiisa iyo nafcigiisa uu imika haysto wixii ka dhaawacaya aad uga digto. Marka cadowgii koobaad baa Ilaahay uu inoo sharxayaa. Waaya shaydaanka lacanahu llaahu, Ilaahay baa fogeeyey. Sidanuu yidhi oo sidanuu yidhi oo sidanuu yidhi. Halkuu ka leeyahay arrimahan? Ilaahay hortiisuu taagan yahay. Isagoo Ilaahay hor taagan buu intan oo arrimood ballan qaaday. Waa mid aad iyo aad u xasad badan, waa mid aad iyo aad u kibir badan, waa mid aad iyo aad u makri badan. Arrimahaas cidday ku urureen waa isaga. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Wuxuu leeyahay Ilaahayow, addoommahaaga waxaan goosan doonaa oon samaysanba. Hadda addoommahaagana wuu leeyahay, waxaan goosan doonaa qayb cayiman, sida xoolaha bahalku u goosto qayb ka mid ah. Ashaydaanu di'bu linsaan wa inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku waa bahalka bani aadamka. Bahalkuna had iyo jeer xoolaha wuxuu cunaa ka baaldaaqa ah, marka islaamka iyo ururkiisa ku dhex egaada.
Nasiiban mafruudan. Ka gaalka ah waa goostay, ka caasigaa waa goostay, ka faasiqaa wuu goostay. Wala udilannahum. Bal waxa dhaar socotay intaasoo laamay waxay ka jawaabays jawaab u tahay qasam dhaar. Waan luminayaa. Aniga shaqadaydu waa inaan wax lumiyo, shaqadaydu hanuun maaha weeye shaydaanka shaqadiisu. Wala umaniyannahum, yididiilada, macnaha yididiiladaas waxay tilmaamaysaa waa yididiilo bilaa camala. Qofka yididiilo wuu ku nool yahay adduunka waxa yaalla iyo mustaqbalkiisa inuu ku yidiisho, aakhira uu ku yidiisho, laakiin yididiilada halkan shaydaanku uu soo cardinaya badeecadda u ahay waa mid bilaa camala. Yididiiladaasi hadday camal leedahay, islaamku wuxuu yaqaanaa alrajaa, waa rajo, taasina waa la ammaano, qiimaheeday leedahay. Laakiin qofkani halkan wuxuunu la soo fadhiyayaa un inuu isku qanciyo uun inuu isagu yahay dadka ka wanaagsan, ka jannada leh, ka aakhire aan la cadaabayn, ka aan waxba ka xumaanayn, ka goordhow ashahaadan doona, ka goordhow isdabaqabeetayn doona. Wuxuu leeyahay weli waad yar tahay, wakhtigii la dadaalaya maad gaadhine, masaajidka la galaya, halkaa cibaado loo fadhiisanaya, weli xaggan ku jir, xaggan ka wad, hebel oo kale ee saasuu wadaya. Wala umaniyannahum wala aamurannahum falaa yubatikunna aadaana alancaam. Intaan amar siiyaabay badkigu waa goynta dhagaha xoolahay goyn doonaan. Reer miyigu markay xoolaha suntayaan dhagahay jarjaraan. Marka waxay u jarayaan waa calaamadee gawl iyo dhegjeex iyo fur iyo waxaasaa laydhaa. Haddii saa loo dalooliyo fur weeye, haddii dhinac laga jarana waa gawl hor iyo gawl dambe iyo dhegjeex iyo waxaas. Waxay ka turjumayaan calaamadii xoolahooda inay dadkani ku gartaan. Laakiin sababta uu isagu u amrayaa waxa weeye calaamad maahee, neefkani waa inuu waqafu yahay amaba u calaamadsan yahay sanamka la caabudo inta Ilaahay ka sokaysa. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Intaasoo arrimoodba, afarta arrimood ee aayaddu ay sheegaysaaba waa neefaf xoola ahoo la calaamadeeyey oo sanamka loo waqfay. Waa qaalmo, mid laba dhashay, mid saddex dhashay, mid afar dhashay iyo awr qoodha. Intaasaa dheg la goynaya ama si la odhanaya sanamku waqaf u yahay, lama rarto, lama maalo, laguma dahambaabayo. Suuradaha dambe inoogu imanaysa. Marka dhegtan laga dhammaan waayo waa nooca. Innaga waxaad arkaysaa dheg jar baa nin loo bixinaya. Arrinkan dhegta maxaa gooyey? Hooyadii baa goysay. Oo maxay u goysay? Carruurtaa in badan ka dhimatay oo dabeetana way goysay. Dee waxaa la biliif garaysay inuu noolaanayo ilmihii, isagii unbaa la sii cawaray, wax la soo kordhiyey ma jirin, qofkii unbaa quruxdii laga dilay. Ma dheg la gooyaa waxii noolay? Marka waa dariiqooyinka shaydaanku uu tilmaamay inuu dadka u qurxinayo, ku ambinayo. Waaya, wala aamurannahum falaa yugayirunna khalqa allah. Intoon amar siiyo, lawallaahi aamurannahum falaa yugayirunna khalqa allah. Ilaah adaan kugu dhaaranayaa buu leeyay. Haddamaba diidana Ilaahay, macnaha wuu jiritaankiisa wuu rumaysan yahay Ilaahay, laakiin ilaahnimaanu ogolayn. Intoon amar siiyaabay khalqiga bedeli, wixii sidii wanaagsanayda aad u abuurtay ayay bedeli doonaan. Waa ka Cabdilaahi bn Mascuud xadiidkii saxiix ahaa, Cabdillahi bn Mascuud radia allaahu canh ayuu soo qaadanayaayoo Cabdilaahi bn Mascuud baa waxa uu nacdalay dumarka timahooda xidhiidhinaya, fooshiyadda samaysanaya ama waashimaadka ah ee ismudmudaya ciridka iyo jidhka iyo saynu soo xusayna habeenkii dhowey, iyo mutafallijaadka, kuwa ilkaha qoree dhuudhuuba, mutanamisaadka, kuwa miiqa xiribaha. Markaa wuxuu leeyahay maxaananu nacdalaynin qof Nebi Maxamed nacdalay? Waa nacdalayaa, saasuu nacdalay. Alaa alcanu man lacana rasuulullaahi wa huwa fii kitaabi illaahi caza wajal. Waxaan nacdalayaa cidduu nebigu nacdalay, qur-aankuna nacdalay. Gabadh baa waxay tidhi, Cabdilaahi, waan akhriyey maa bayna lawxay lkitaab, labada jaldiya misxafka inta ka dhaxaysa waan akhriyo, dumarkaa aad sheegayso qur-aanku uu nacdalay maan arage, xaggaad ka keentay? Muu dee didinoo muu isxariifinin Cabdilaahi oo muu odhan ma gabadh baan la qabsanaysee. Wuxuu idhi, miyaanad maqal qowl Allahi tacaala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Aayaddaas waxa ay sheegaysaa wuxuu nebigu idinla yimaado dadii qaata, wuxuu idiin diidana ka taga. Aayaddaa ma maqashay? Haa. Dee nebigu wuu noo diiday, marka qur-aankuna wuu noo diiday. Waxaa la ydhaahdaa taxqiiq baa la ydhaha fi cilmi albalaaqa ama tadqiiq ama tawfiiq.
Macnaa ihbaatu daliili bidaliilin aakhar, daliilkii oo lagu sii sugo daliil kale. Marka wuu taxqiijiyey ama wuu tawhiiqiyey, waxa uu leeyahy daliil hore waad haysatay, daliilkii rasuulka aayaddaasaa noogu sii daliila. Marka wuxuu nebigu nahiyey, qur-aankuna uu nahiyey, halkiiba islaantii ku aamusay. Almuhim, falaa yuqayiruna khalq Allah. Dee waa taa aad arkayse waaqica aynu ku arkayno dad abuurkii Ilaahay intay qawadeen timahoodii bedelay oo jidhkoodii madoobaa caseeyey oo caddeeyey, iyo qaar jidhkoodii caddeeyey caddaa ogabay kuwa kalena xagganay jecelyihiin madoobeeyey ama caseeyey. Gaaladuna intay soo dalxiisaanba xeebaha iyo raranka ciidday galaan. Markaa wuxuu ku faanayaa sana xagaagan caddaankiibaa aad iga ba'ay oo waan soo madoobaaday, maariin baan soo noqday ama waan soo casaaday. Kuwan kalee madoobina waxay ku faanayaan anna waan casaaday oo waan xaggii caddaankaan u dhowaaday. Fala yuqayiruna khalq Allah. Marka waa nooc saluuga dadkii oo qawaday abuurkii Ilaahay weeye. Waa ayaan daro Cabdilaahi nacdashaasuu dusha uga tuuray, waana u xaaraana weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaa nacdalay. Marka in laga fogaado, dadka looga digo, kii iibinaya uu iska daayo, oo kii ka shaqaysanaya uu iska daayo, kii ismarinaya uu iska daayo, ilaa waa xaaraane. Adraarta ama dhibaatooyinka caafimaadku leeyahy ka sakow, waa waxa weeyaan abuurkii Ilaahay oo la bedelay. Almughayiraati khalqa Allaahi lilxusn, Cabdilaahi baa saa ku daraya riwaayadiisa saxiixa. Waa kuwa abuurka Ilaahay u bedelaya inay isqurxiyaan, isqurxin bay baadi doonayaan. Waa masaa'ilka ay culimmadu ka hadlaan, maalan xoolaha dhufaankooda iyo caruurta burada laga jaraya iyo waxyaabahan lagu daweynayo. Waxyaabahaasi marka aanay dee nafci lahayn in la iska daynayo si aanay abuurka Ilahay oo la bedelay u noqon. Waman yattakhid shaydaana waliyan min duuni illaahi faqad khasira khusraanan mubiina. Guuldarro weyn baa ku dhacday qofka shaydaan gacal iyo xigto ka dhigtay. Laakiin waxaa macruufa qofku hadduu Ilaahay diiduu diin diido, shaydaan waa lama huraan. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ilaahay qur-aankiisa qofka diida, anna waxaan ballan qaaday baa Ilahay uhi inaan shaydaan ku lifaaqo. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa quruuran. Wuu u ballanqaadaya oo waa uu diilaynaya oo shaydaanku wuxuu u ballanqaadaa waa wax qofkii ku kadinaya. Marka aakhiro la ysugu tagana, isaga iyo intuu horka kacayay waxaa Ilaahay uu ku shubayaa naarta. Dabeetana wuxuu yuwajih ilayhim khudbatahu albatraa. Intuu isa soo hortaaga naarta dhexdeeda ayuu khudbaddii ayaanka darayd buu u jeedinayaa. Suuratu Ibraahim baad ka akhriyi karaysa. Maa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. De maxaynu isleenahay buu leeyahy. Anigu dee awood ma madaafiic baan idinku kaxeeyey, sawtii aan waan idiin baaqay uun, dee waan idiin gacan haadiyey buu. Markaasaa dee idaba cararteen. Dee maanta waxba idiin tari maayo, idinkuna waxba ii tari maysaan. Arrinkuna runtuna tii Ilaahay ba ahayd, beentuna taydii ba ahayd buu leeyahy maalintaa. Aayaadkaasaad ka akhrii karaysa. Ulaa'ika maawaahum jahannamu walaa yajiduuna canhaa maxiisan. Guuldarra waa taa, kuwaas waa reero naareedoo meel ay uga baydhaan heli maayaan. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalada fiicfiican falay, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, beero, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaasha ay qulqulayaan qaaliga ahaa, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wacd Allaahi xaqan, wacad allaahu wacdan, Ilaahay baa ballanqaaday ballanqaad xaqan sugan oon laga yaabin inuu ka baxo. Waman asdaqu min Allah, Ilaahayaa ka run badan qiilan xagga hadalka. Laa axada asdaqu min Allahi qiilan, cidina kama run badno. Labadaa qolo had iyo jeer Ilaahay uu isku barbar sheega awliyada shaydaanka. Markuu Ilaahay sheego uu ka dido, uu ceebtooda tilmaamo, halkaa tashkhiis ku sameeyu muujiyo awliyadiisa iyo waxay ku liibaaneen ayuu Ilaahay xusaa iyo masiirkooda. Waa laba, waa muqaarana, isbarbardhigaasuu Ilaahay ku samaynaya. Dadka Ilaahay rumeeya, camalka fiican sameeye, jannaan gelin. Jannadu waa ta sidaa hoosteeda webiyaashii u qulqulaya, webi caana, webi biya, webi khamriya, webi malaba, way ku waarayaan. Waan u ballanqaaday ballanqaadaan laga baxayn. Ilaahay baa u run badan. Intaasuu Ilahay kusii adkeeyey subxaana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: laysa, ma ahaanin, biamaaniyikum, yididiiladiinna arrinku ma aha, Walaa amaaniyi ahli lkitaab, yididiilada ahlulkitaabkana laguma horu maro, wax laguma gaadho. Man yacmal suu'an, qofka xumaan sameeya, yujza bihi, waa laga abaalmarin, abaalmarin baan ula diyaarahay baa Ilahay uri. Walaa yajid lahu, heli maayo isagu, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, weliyan, wax difaaca, walaa nasiiran, iyo waxu hiliya toona heli maayo. Waman yacmal min alsaalixaat, qofka sameeya camalada wan wanaagsan ee Ilaahay raalliga ka yahay intuu ifkan joogo, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig midkuu doonaya ha ahaadee, wa huwa mu'min, isagoo Ilaahay rumaysanoo iimaan leh, isagoo iimaan leh ayuu camal fiican sameeyey. Fa ulaa'ika, kuwaasi, dadka noocaasi, mu'miniintaasi, yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna naqiiran, qadra naqiir, naqiir wax la egna laga dulmiyi maayo, waxaa aadka iyo aadka u yar. Ilaahay subxaanah sidaasuu xusay oo u bushaareeyey. Waaya, horaynu u soo xusnay shayga la yidhaahdo ammaanida, yididiilada, iyo farqiga u dhaxeeya rajada, alrajaa waalamaani. Iyada oo meeshii camal aanu jirin qofku yididiilada uu la yimaado, taasaa ammaani la yidhaahdaa. Isagii oo camalkii samaynaya qofku yididiilada uu la imanayaana waa rajadii weeye, rajadii. Marka taa waa la ogol yahay rajadii, laakiin waxaa la diidan yahay waa taa markaa ammaanida aweye. Halkaa waxaa Rabbi uu ku muujinayaa Ilaahay subxaana waa caadil, addoommuhuna Ilaahay way u siman yihin, waxay ugu kala dhowaadaan camalka, camalkay ugu kala dhowaadaan ummaddii hore iyo ummadda dambe iyo raggooda iyo dumarkooda, muslimiinta iyo ahlulkitaabka, qof waliba oo camalku sameeyo. Waxaa ayadda aynu ka fahmaynaa nimankii ahlulkitaabka la odhan jiray waxyaabaha guuldarrada ku riday ee ay ku lugo'een ammaani baa ka mid ahaa. Ammaani, yididiilo, way isqancin jireenuuna inay wanaagsan yihiin oo dadka ay ka sarreeyaan oo cunsur khayr badan ay yihiin ayay isku qancin jireen, halkaasuu shaydaanku kaga faa'idaystay. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaani. Qaar jaahiliina baa ka mida baa Ilahay uhi ahlukitaabka oo aan kitaabka waxba ka aqoonay, iyagu annaga un yidhaahda, annagaa kan ah, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Dadka qaar saasuun hadalkaasuun la soo taagan baa jira baa Ilahay. Marka ahlulkitaabku ammaanida hayaan iyo taa haysaan muslimiinta haddaad tihiin, midina waxba horu marin mayso, laguma gaadho liibaan. Ogaada, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Innaga waxaa dhacda qofka haddii lagu sheego war waxa waad gaalowday ee iskada haddii la idhaahdo, saanu u gaalownaa buu ku leeyahay. Maxanaa ninkanaad gaal ku sheegaysaa ama caynkan sow kan muslimka ah ee weligii lagu dhala ee shahaada saa kada wakada wakada. Marka waxaa nasku uu tilmaamayaa qofku ficilka uu la yimaado inuu ku fogaan karayo, magacuu doonayaba ha yeesho. Muslimiinta iyo ahlulkitaabka labadaba yididiilo faqada Ilaahay kama yeelayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda isagoo la hadlaya in camal laga doonayo: qaaribuu wasadiduu, waar dhodhoweeyo dadaala, waar waajibka fuliya. Qofna inaanu xigtada uu leeyahay iyo dad wanaagsan oo uu ka dhashay aanay jannada gelinayn buu sii xusay. Markaasuu wuxuu lahaa: waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Wardadiyow, qofka camalkiisu uu dib rido ee camalxumadiisu Ilaahay ay ka fogayso, nasabkiisu ma horumarinayo, saa ogaada. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Waxa dabeetana uu xusay Rabbi camalkii, inuu Ilaahay camalka eegayo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rasuulku xadiidkaa saxeixa waxaa ku leeya: wardadii oo Ilaahay ma eegayo jidhkiinna iyo xoolihiinna, sideebaa u kala xoog waaweyntihin oo sideebaa u kala castihiin oo sideebaa u kala da'yartihiin oo taa ma eegayo. Dadku sidee u kala xoolo badan yihiin oo dabaqaday ku jiraan, waxaa bani aadamkaa wax ku qiimeeya. Laakiin Ilaahay waa qalbi jire, wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Midabkuu doonaya ha lahaado qofkaas, itaalkuu doonayana ha lahaadee, hadduu camal wanaagsan yahay.
Hadduu qalbi wanaagsan yahay, dadoo dhan waa ka u dheereeya, ka horu maray, Ilaahay uga dhowaaday. Qaacidada caamkaabaa nasku ina siinaya: man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Qofka camal xun sameeya waan ka abaalay, wax iga difaaca iyo wax iga heliya toona heli maaya buu lahay subxaana. Kaas waa kaa. Qofkii kalena eeg: waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Qofka sameeya camal wanaagsan, lab iyo dhadig mid kasta ahaadee, kol hadduu mu'min yahay, kol hadduu mu'min yahay, kuwaasina jannaday gelayaan qadra naqiir. Naqiir iyo fatiil waa taynu hore u soo marnay, xuubkaa yara timirta ku lifaaqan lagama dulmiyayo, wax aad iyo aad u yar. Jannaduu diyaaru yahay. Ilaahay ma dulmiya waxba. Dulmigu wuxuu noqon lahaa wuxuu addoonku kasbadayna in laga rifo, laga jaro, waxaanu kasbaninna la saaro. Taa bani aadamka lagu yaqaanaa. Marka waxaad arkaysaa lab iyo dhadig buu Ilaahay xusay, lab iyo dhadig. Annaasu sawaasi ka asnaani almasjd, xadiidka Rasuulka sal Allahu alay wasalam siduu tilmaamayo, dadku way siman yihiin sida ay u siman yihiin faraha fidhinka ama faraha garhfeedho, garhfeedha ilkaheedu say u siman yihiin oo kale ayuu dadku Ilaahay hortii iyo inuu camal sameeyo ugu kala dhowaado, ugu tartamo uu siman yahay. Dadku macnaha gacaltooyo iyo qaraabo ka dhaxaysa addoommaha iyo Ilaahay ma jirtee, rag iyo dumar saasay u siman yihiin oo ka soo dhowaanaya soo dheeraynaya waa kaa camalka wanaagsan, min dakarin aw unthaa. Marka camal la sameeyo iyo camalka wanaagsanoo loo tartamo iyo aakhiro darajooyinkeeda loo tartamo iyo xisaabta Ilaahay hortiisa, rag iyo dumarku way u siman yihin, way u siman yihin. Macnaa lama odhanayo raggii unbaa fadli dheeraadahoo iska utumaatiga, walow siduu doonayaba ha u xumaadee, cunsurkaasi waa cunsur mar walba ka wanaagsan Ilaahay hortiisa dumarka. Maya, arrintaa waa camalka. Wa huwa mu'min. Waxaad arkaysaa camal saalixana Ilaahay wuu tilmaamay, waman yacmal min asaalixaati, haddana mu'min buu tilmaamay. Macnaheedu waxa weeye iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa baan kala maarmayn, oo qofka iimaankiisaba waxa dhammaystira waa camal. Si kale haddii loo dhigo, iimaanku ma aha oo keliya wax laga rumeeyo qalbiga, rumayn qalbiga ah oo aan camal wadanin maaha, laakiin waa rumayn iyo qowl laga dhawaaqo iyo ficil laga sameeyo xubnaha. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan buu Ilahay yidhi, diinan, diin ahaan, miman aslama, qofka hogaamiye, wajhahu lilaah, wejigiisa qofka Ilaahay u hogaamiye, wahuwa muxsinun, isagoo samafalo ah, watabaca millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisiina raacay, xaniifan, isagoo xaqa u leexanaya. Watakhada Allaahu Ibraahiim, Nebi Ibraahim Rabbi wuxuu ka dhigtay khaliilan, saaxiib. Walilaahi, Rabbi waxa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa khalqi dhulka ku sugan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax walba, muxiidan, mid koobay. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Nasku wuxuu inoo fasirayaa camalka saalixa ah ee aayaddaa hore Ilaahay mu'minka uu ku soo ammaanay waa ka nooceeya. Ila dadku camalkaygaa saalixa, camalkaygaa saalixa, mid waliba uu iska odhan karaa, laakiin camalka saalixa baa Ilaahay uu fasiray. Camalkaa saalixa ahi waxa weeyaan ka laba arrimood koobsaday oo marar badan wacdigaa ka maqasheen. Labada arrimood waxa weeye qofku in niyad samaan iyo daacadnimo oo loo yaqaano ikhlaas, in camalkiisaas Ilaahay uu saafi u yahay, istusnimo iyo ismaqashiin iyo gacan iyo abaalu cid kale kaga doonaya iyo ma jirto, waa lilaah, Ilaahay daraaddii buu camalka u samaynaya. Waman axsanu diinan, yaa ka camal fiican, yaa ka dhaqan wanaagsan, miman aslama wajhahu lilaah, Ilaahay qofka isu dhiibay, macnaha waa ibtiqaa'a mardaati illaah. Watabaca millata Ibraahiima xaniifanna waxay tilmaamaysaa shardigii labaad oo ah mutaabaca, diintii saxiix ahayd ee sawaabka ahayd ee Nebi Ibraahim laga soo gaadhay, Nebi Maxamed cusboonaysiiyey calayhim asalaatu wasalaam, inuu raaco. Diinina waa inay hagayso wanaagsan, diinta Islaamkuna waa inay hagayso, iyo waxyiga saxiixa ahina waa inuu hagayo, daacadna uu yahay. Waxyi kasta hadduu raaco munaafiquu yahay lagama aqbalayo. Ha ahaado qof daacadahoo niyad wanaagsane, hadduu jahli ku shaqaynayana waxba lagama aqbalayo.
Laakiin labadaa arrimooda aayaddu ay tilmaamayso, miman aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin waatabaca millata Ibraahiima xaniifa, almutaabacatu waalikhlaas, diintii uu raaco iyo isagoo daacada. Waxaa laga waayay nimankii Yuhuudda ahaa daacadnimadii, nimankii nasaarada ahaana daacad bay ahayn, laakiin diin la'aan bay ku soconayeen. Markaasaa Ilaahay u bixiyey qolana almaqduubi calayhim, qolana addaaliina, waa kuwii anbadiya kuwii loo cadhooda. Labadaa qaydoo aad u muhiima camalkeenna ayaa nasku uu baraarujinaya, oo si gaara camalkii saalixabaa Ilaahay uu sharxaya. Ilaan Qur'aanka kariimkaa in fara badan baa mu'miniinta marka Ilaahay uu sifaynaya aamanuu wacamiluu saalixaati, labadaasaanu nasku kala reebinba. Aamanuu wacamiluu, xataa suuradaha u yaryar, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna. Nebi Ibraahim baa markaa Ilaahay uu tilmaamay inuu xaq u leeyahay in la raaco, maadaama Ilaahay uu saaxiibkiisa waitakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Wuxuu Nebi Maxamed xusay calayhi salaatu wasalaam sidaa Ilaahay Nebi Ibraahim uu khaliilka iyo saaxiibka uga dhigtay inuu isagana saaxiib iyo khaliil uga dhigto. Nebi Maxamed laftiisu uu ahaa khaliilullaah, khaliilullaahi. Markuu sii dhimanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, khudbadiisii ugu dambaysay, xadiidku saxiixaynku ku sugan yahay, ayaa waxa uu lahaa: amaa bacdu ayuha annaas, falow kuntu mutakhidan min ahli alardi khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin ibna Abi Quxaafata khaliilan, walaakin saaxibukum khaliilullah. War dadkan dhulka jooga haddaan mid khaliil ka dhiganayo, Abuubakar baan ka dhigan lahaa oo idinku horreeyo kow ah, laakiin saaxiibkiinnan, isagaa is-sheegaya nebigu, halkuu aniga ka odhan lahaabuu wuxuu ihi saaxiibkiinnan Ilaahay baa khaliil ka dhigtay. Markaa khaliilnimadaasuu doortay Ilaahay. Iyagana muxuu siiyey? Walaakina saaxibakum. Asxaabtuna waa asxaabtiisi oo waxay u yihiin asxaab, isagana khaliilullaahi buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waa darajo aad iyo aad u qaaliya oo sarraysa oo awliyadiisa qaarkaa kooban unay gaadheen. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana allahu bikulli shayin muxiida. Wayastaftuunaka, waxa ay ku cilmi weydiinayaan Nebi Maxamedoo fi nisaa'i, dumarka iyay kuleeyihin, bal arrimahooda ka war. Yastaftuunak, istiftaag waxa weye cilmi weydiin, fatwo noo sheeg, nooga warran arrimaha dumarka. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahu yuftiikum fiihinna, Ilaahay baa idinka jawaab bixinaya, jawaab cilmiya oo fiihinna dumarka ku saabsan Ilaahay baa idin siinaya. Wamaa qur'aankiina wuu idin siinayaa yutlaa calaykum laydinku dul akhriyaya filkitaabi, kitaabka dhexdiisa aayadaha la idinku dul akhriyayaana fatwo iyo cilmi bay idin siinayaan, kuwaasoo ku saabsan fii yataama nisaa'i, dumarka agoomaha ah. Jawaabta Ilaahay waxa ay idinka jawaabaysaa agoomaha dumarka ah, aayaadkuna agoomahaasay idinka jawaabayaan. Allaatii agoomahaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii loo qoray ee u waajibay. Wa tarqabuuna, waxaad jeclaanaysaan an tankixuuhunna, inaa guursataan. Waalmustadcafiina, allaahu yuftiikum fiihinna, dumarkaa Ilaahay baa jawaab idinka siinaya. Waalmustadcafiina wa filmustadcafiina, kuwa tamarta daran iyagana Ilaahay jawaab buu idinka siinaya sida loola dhaqmayo. Kuwa tamarta daran oo minal wildaani, carruurtiya, carruurta yaryar sida loola dhaqmayo. Wa an taquumuu, Ilaahay jawaab wuxuu idinka siinayaa an taquumuu lilyataama, agoomaha inaa hagaajisaan bilqist, si cadaalada inaa arrinkooda u habaysaan. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi caliiman, kii ogsoon oo ka warhaya. Caaisha aayaadkan inoo fasiraysa waxay leedahay aayaadkaas waa xadiidkana Bukhaari baa tafsiirkaana warinaya. Aayaadkani waxa ay ka warramayaan dhaqankii Carabta ayay saxayaan wixii si khaldanaa. Waxa caado u ahaa, ayay leedahay, marka had iyo jeer ninku uu carruur hablo agoona kolka uu mas-uul ka yahay Oo maalan gayaanahoo guurkuna uu qabanayo, kuwa ay ilmaadeer yihiin ama adeer labaad iyo uu yahay oo uu guursan karayo oo wasi uu yaho loo dardaarmo layidhi hawshooda wad, amaba isaguba xigta uu yahay, kolka uu mas-uul ka yahay, umay cadaalad samayn jirin bayti marka la eego xagga meherka iyo xagga dhaxalka iyo xagga guurka saddexdaba. Qisadaasina horeynu usoo marnay suuradda bilowgeedii, oo aayaadka u horreeya suuradda iyo aayaadkaniba sababtaasay kusoo degeenay saxayeen sharci caamahoo ummadda u dejinayo iyadoo ay tahayba Rabbi u dejinayo. Xagga meherka umay cadaalad samayn jirin, xagga dhaxalka iyo xagga xuquuqdaba. Waaya, inantaa iyada ah hadday qurux leedahay, xoolana leedahay, wuu guursanayaa. Markaasuu meherkeediina aanu siinaynin, dhaxalkeediina siinaynin, dee saasuu ku wada liqaya, iyada iyo xoolaheediiba uu qaatayba. Haddii inantaa aanu jeclayn oo jamaal iyo qurux aanay lahayn, ma doonayo inuu guursado, cid cid kale guursatana ma doonayo, wuu xanibayaa, wuu qufulanayaa ilaa intay saa ku dhimanayso. Sababtaa wuxuu isleeyahay haddii cidi guursato xoolahaasay qaadan. Marka si xoolahaasi aanay cid kale ugu dhaxal wareegin ayuu iyada iska xidhanayaa. Soo maraa malagii galaa wey. Labadaa arrimood oo aad u fool xumaa ayaa Ilaahay uhi dhegaysta, Ilaahay baa jawaab idinka siinaya hablaha agoomaha ah ee aydaanu cadaalad samaynayn. Qur-aanka laydinku dul akhriyeyna wuu idinka jawaab siinayaa, waaba aayaadka suuraddan u horreeyaba eh. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa, aayadda xaggeeda horaad akhriyaysa. Waaya, waxaa kaloo Ilaahay uu ku lifaaqay subxaanah carruurta yaryar, waalmustadcafiina min alwildaan wa an taquumuu lilyataama bilqasd. Carruurta yaryar ee xataa inamada ah iyaga laftigoodana in loo cadaalad sameeyo, dhaxalkooda la siiyo, xuquuqdooda la siiyo, oon xoolahooda laga dulmiin. Waxaynu leenahay ama aad u fahmaysaa aayaadkan iyo kuwa ku xigaaba inay yihiin xuquuqdii dadka maatida ah ee suuradda bilowgeeda Ilaahay uu aad ugu nuuxnuuxsada in la siiyo, oo mar kale Ilaahay uu soo celiyey si uu usii akido, iyada uu sii akidayo. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi wayas'aluunaka fi nnisaa wayastaftuunaka fi nnisaa, dumarka iyo axkaamtooda ayay wax kaa weydiinayaan, weliba qaybtaa gaarka ah. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu yuftiikum fiihinna, Ilaahay baa fatwo idin siinayo dumarkaa arrimahooda idinka jawaabaya. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab, iyo aayadaha kitaabka dhexdiisa laydinku akhriyaya ee ku saabsan fii yataama nisaa'i, dumarka agoomaha ah, oo suuradda bilowgeedii baa ka warramaya. Ilaahay idinka jawaab, qur-aankuna idinka jawaab, waa qur-aankii Ilahay baa idinka jawaabaya. Allaatii laa tu'tuunahunna, agoomahaasoo aydaan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii loo qoray. Waxa loo qoray waa dhaxalkii Ilaahay baa u qoray, waxaa loo qoray waa meherkii, waxa loo qoray waa wixii la siiyey gaar u yeesheen, Ilaahayna wuu qoray, qoraalkii ay ku yeelanayeenna waa loo sameeyey. Kuwa haddaba Ilaahay baa sidaa ula dhaqmaysaan idinka warramaya. Wa tarqabuuna, waxaad jeclaanaysaan an tankixuuhunna, inaad guursataan baad jeclaanaysa. Horaa waxaynu usoo nidhi qaaciide carabiga waxay leedahay erayga raqiba oo ficilah marka can ay ka daba dhacdo macnaheedu jacayl buu noqdaa, wuxuu noqdaa nacayb. Waman yarqabu can millati Ibraahiim, yaa nacaya diintii Nebi Ibraahim. Raqiba haddii ay ka daba dhacdo fii, jacayl bay noqotaa. Maala waxaa leedahay raqibtu fii dalik, arrintaa waan jeclahay, mar hadday fii ka daba dhacdo. Labadii macnaba halkan way ku suuroobi karaan sida ay fasiraysa qisada aynu soo qadinnay, oo gabadhii marna waa la jeclaanaya baynu nidhi, maca xoolaheedii baa la qaadanayay, marna guurkeedaa la nacayo xoolaheedaa la qaadanayay, oo iyadii baa la xanibayay. Labada arrimood ba Ilaahay wuu diiday, in iyadii la jeclaado maca xoolaheedii la qaato, iyo in iyadii la naco xoolaheedii la qaato, labada waa la diiday. Maxaase la doonayaa? In iyadii iyo xoolaheedaba la fasaxa haddaan la guursanayn, ama dee la guursado oo la jeclaado xoolaheedii la siiyo. Arrinku saasuu ahaa. Marka watarqabuuna, horta ma siinaysaan, laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna, wixii Ilaahay u qoray ma siinaysaan. Watarqabuuna, weliba waxaad jeclaanaysaan maxay? An tankixuuhunna, inaad guursataan. Fii an tankixuuhunna, fii baa lasoo qadaraya marka. Fii an tankixuuhunna, inaad guursataanna waa jeceshihiin, wixii Ilaahay u qorayna inaa siisaan ma jeclinin.
Oo markaa iyadiina waa qaadanaysaan, xoolaheediina waa qaadanaysaan. Waxa labaadoo lagu fasirayaa laa tu'tuunahunna, ma siinaysaan, maa kutiba lahunna, wixii loo qoray ee waa qaadanaysaan. Wa tarqabuuna, waxa nacaysaanna, can an tankixuuhunna, inaad guursataanna waa nacaysa. Oo waxay isku darteen waxoodii inayna qaadataan loo qoray, iyadiina guurkeedii baa nacdeen. Marka labadii sababood, labadii arrimood ay ku soo degtayba tafsiirkuna wuu noqon karaya. Kala daaya weeye markaa taa cadaalad darrada isasaarka ah ee isdul fuushan, qofkii oo la cawaro iyo isagii oo la xanibo, taa ka daaya. Walmustadcafiinana xagga horey ku cadfan tahay oo allaahu yuftiikum fiihinna, allaahu yuftiikum fi lmustadcafiina min alwildaan. Jawaab baa Ilaahay idinka siinayaa saxoo sida loola dhaqmaya ah mustadcafiinta carruurta, carruurta maatida ah. Waan taquumuu lilyataama bilqisti wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha kaana bihi caliiman. War wixii aad samaysaana khayraba Ilahay u ogi. Marka aayaddu saasay u saxday nidaamka jaahiligaha ee liiti. Qofku sideedaba qof uu gacanta ku haya haddii uu jiro, ha isaga ilaaliyo weeyi xaqiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo xaqiisa, ha isaga ilaaliyo siduu ummadda kaleba isaga ilaalinayo. Laakiin yuu odhan ninkani dee adigu kaa ag dhow yahay oo adaa qadimo oo akhira oo isagaba iska leh. Sharci waxa ugu wanaagsan kaa dadka ugu daciifsan ka dhigaya kuwo aqwiye ah oo awood leh. Sharci kaasaa ugu fiican. Arrin kalea markaa Rabbi haddana uu ka hadla, arrintaasoo ah Ilaahay uu ku soo gebagabaynayo axkaamtii dumarka, ragga iyo dumarka, ooryaha iyo xaasaska isu ah, in sharcigiina la ilaalinayo, qof walibana xaqiisii loo dhowrayo, qof walibana waajibka saaran fulinayo. Haddana noloshu waxay ku macaan tahay suluxa iyo ixsaanka. In sulux iyo saamaxaad iyo ixsaan in lagu wada socdo ayaa nolosha dhadhan u yeesha. Laakiin maxaan xaq u leeyahayda laftigeedu, iyadoo qofku uu xaq u leeyahayba, mararka qaarkood in la isku xagtay keentaa. Oo kana markuu leeyahay maxaan xaq u leeyahay, kana maxaan xaq u leeyahay, haddii cafiskiiyo saamaxaaddii meesha laga saaro, waa laga yaabaa inay dadku isku si isugu qalloocdaan oo qofkii uu maaragtay ee waxa subkaya saamaxaadda iyo suluxa. Markaasaa Ilaahay isu maslaxaya raggii iyo dumarkii oo wixii ay isla daalacnaasilaana xagga xuquuqdooda ah iyo wixii ay ka suluxtamaan iyo hadday isfurayaan iyo hadday isqabayaanba, wixii ay ka heshiiyaan inuu khayr yahay, inuu khayr yahayba aayaadka halkan Ilaahay uu ku xusaya. Had iyo jeerna ummadda sidaa isaga agdhow, isaga agdhowe, ama waalidka isu ah, carruurtii iyo waalidkii, ama madaxdii iyo raciyaddii, ninkii iyo xaaskiisii, labadii qofa wada shaqaynaya, shaqaale iyo hantiile isu ahaa, dadkaasoo dhammi waxay xaq u leeyihiin inuu weheliyo ixsaanka iyo cafiska iyo musaamaxada ayaa wada socodkooda dhib yaraysa. Sidaa Ilaahay uu amray qofku xaqiisa inuu qaato iyo cadaaladda ayaa loo amray ixsaankiina. Ixsaankuna macnihiisu waxa weeye qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu ka tanaasulo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Saddexda arrimoodoo Ilaahay uu faray ayuu isku lifaaqay. Cadaaladda waan idin faraya, qof waliba inuu xaqiisa qaato. Ixsaanna waan idin farayaabaa Ilaahay wuli, oo ah inuu qofku xaqiisa ka tanaasuli karo. Taasaad moodaa maal ummadaha kale aan islaamka ahayn, qofka haddii la tarbiyaynayo waxaa lagu tarbiyaynayaa un inuu xuquuqdiisa iyo xaqiisa ilaashado. Hadday urura samaysmayaan iyo niqaabaad, waxa ay u samaysmayaan inay xaqooda un difaac ka galaan, xaqoodaasun in sutida loo hayo oo la raadsado oo la soo dhiciyo, xukuumadda laga soo dhiciyo, dadka laga soo dhiciyo, Ilahay idankii mid kalena ha lagu soo darsanaya. Maxaan xaq u leeyahay taasumbaa laabta loo garaacaya. Laakiin waxa ixsaamka la yidhaahda iyo suluxa iyo inaga sii iyo inaga daa iyo u saamax. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu mra'an samxan ida ishtaraa wa idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qofka saamaxaad badan markuu wax sii iibinayo iyo markuu wax soo iibinayo iyo markuu dayn qaadanayaba. Intaa u daa iyo ugu kordhi iyo iska sii iyo u wafay, arrinkiisaa ku socda. Qofka kalena qalbigiisa lagu qabanaya. Marka almuhim waynu yar dheeraynee, waxaynu uga jeednaa arrimahan aayaadku ay u dardaarmayan. Waxaad arkaysaa inuu nasku soo celcelin doono ereyga ixsaan iyo taqwo iyo sulux. Intaasa aayaadku ay soo celcelinayaan oo nidaamkii qoyska lagu wadayaa.
Alla wuxuu uhi wain imra'atun, haddii ruux dumari, khaafad ay ka warwartay, ka walaacdo, min baclihaa saygeedii, nushuusan inuu yara santaagayo, aw icraadan ama uu dhan isaga yara maroorinayu soo nacnacayo, falaa junaaxa calayhimaa, dembi kama haysta, an yuslixaa baynahumaa, inay dhexdooda ka heshiiyaan, sulxan heshiis. Wasulxu khayrun, heshiiskuna wuu khayr badan yahay, oo qofku inuu xaqiisa qaato suluxaaba ka khayr badan oo inuu wax iska daayo. Wa uxdirat ilanfusu, nafihii bani aadamka waxa lagu soo tubay oo lagu soo ururiyey ashux, bakhaylnimo. Marka suluxaa jafi kara. Wa in tuxsinuu, haddaad samafashaan, wa tattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, xogagaal buuyo, isagaa abaalmarinta idinla diyaara. Walan tastadiicuu, kari maysaan ragow, waa geedkii rag la odhan jiray, an tacdiluu, inaa u garsoortaan, bayna anisaa'i, dumarka, walow xarastum, aad dadaasheen. Ooryaha aa wada qabtaan inaa si buuxda ugu cadaalad samaysaan ma kari kartaan buu Ilahay yidhi, ila isagaa xogagaa leh, ila qalbigii dhanunbuu la hayaaye. Haddaba falaa tamiiluu, ha wada ciirina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed, fatadaruuhaa, dabeetana ooridii aa ka tagtaan, kalmucallaqati, mid la deldelay iyadoo ah, ninna ahayn, ninna lahayn, nin la'aan ahayn. Wa in tuslixuu baa Ilaahay uu ku celiyey, haddaa islaax la timaadaan oo dhexdiinna wanaajisaan, wa tattaquu, alla ka cabsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembiga dhaafa, raxiiman, mid naxariisanaya. Qofka naxariistee wax dhaafa Ilaahay wuu naxariiso, wuu dhaafi. Wain yatafaraqaa, labadii qofee isqabay haddii ay kala tagaan markay ishayn waayeen, yuqni illaahu kullan, mid kastaba Ilaahay wuxuu qani kaga dhigi oo uu siin doonaa ayuu u buurbuuri doonaa, min sacatii, naxariistiisa, min sacatii, waasacnimada arsaaqadda. Wa kaana allaahu, Ilaahay baa wuxuu ahaaday, waasican, mid ballaadhan oo dhan walba khayr ummadda u leh, xakiiman, xikmad badan. Subxaana te waa kaa saasaa Ilaahay uu isugu muslaxay labadii isqabay, hadday isqabayaan iyo hadday kala tegayaanba. Waa dad si wanaagsan u wada nooloo yuhuun fiican oo islaamnimadooda iyo iimaankooda iyo ehelnimadooda iyo is-aqoonta isu lahaayeen iyo ubadka isu leeyiin iyo jaarnimada intaba way ilaalinayaan. Ee maaha dad iyana intay kala dhintaan kuwii xigtada u ahaana kala dilaya ma aha. Caaisha radia allahu canha waxay fasiraysaa aayaddu waxay ku soo degtay bay leedahay xaasaskii nebiga mid ka midoo Sawde la odhanayay. Da'deedaa weynaydoo dumarkii rasuulku sala allahu caleyhi wasalam uu guursaday Khadiijo kadib tii u weynayd ba ahayd. Markay aragtay in da'deediina ay weyn tahay, rasuulkuna dumarro kale uu ka jecel yahay ay jiraan, ayaa waxay tidhi: anigu habeenkaygii rasuul allow Caashaan u daayay, sidaa daraaddeed wuxuuna cismada iyo xaasnimada dee oryaha nebiga inaan ka tirsanaado igu daa. Aqbal buuri. Caasho iyo isaguba way aqbaleen in habeenka xaggaa lagu tiriyo. Waayahay, saasay markaas sabab tahay, laakiin nasku waa caam. Haddii gabadhi ninkeeda nushuusay ka dareentay, nushuusku waa inuu xoogaa yar didma ah qaaday, icraadkuna waa inuu kasii yar jeedo aanu jeclayn, dembi ma haysta inay dhexdooda ka heshiiyaan. Sidaa Sawdo oo kale hadday tidhaahdo bal xaggaa miyaradaada iska wado oo anigu carruurtaydaa waaweyn iyabaan iska ag joogiba dee sida kale unaan isaga warhayna uun, oo sida kale un xaasnimadaan isaga warhayno, oo isaguna uu yidhaahdo waa sax, dhib ma jiro, waa heshiis. Macnaheed waxa weeye xaqeedii bay ka tanaasushay, xaq baanay u leedahay, isagana dulmi kuma aha. Wasulxu khayrun, qofku inuu xaqiisa ka tanaasulaa sulx noqota kaasaaba khayr, cadaaladda sulxa kasii fiicanba. Marka islaamkeennu wuxuu ogol yahay ima alcadlu wa ima sulx, qofka in xaqiisa la siiyo ama loo sulxiyo oo la isu daalacnaasilo oo waxna qofku uu qaato waxna dhaafo. Wa xudirat ilanfusu shuxa waxay tilmaamaysaa naftii bani aadamka waxa lagu soo xaadiriyay wax la jeclo laydhaa, wax adayg laydhaa, wax bakhaylnimo laydhaa, oo qofkani marka xaqiisii laga doono, marka isagu xaqiisii uu doono, ka kalena kiisii buu doonaya, dabeedna arrinkuu adkaanaya. Laakiin haddii la isu saamaxo oo suluxan la sameeyo, shaxeexnimadiibaa dabcaysa. Haddaa ixsaan samaysaan, Ilaahay ka cabsataan, Alla waa khabiir, Ilaahay baa ku ogsoon. Uma cadaalad samayn karaysaan baa Ilahay uhi dumarkii aad dadaasheen. Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Nabigaa dumarkiisu u cadaalad samayn jirayoo wuxuu odhan jiray: allaahumma haada qasmii fii ma amlik falaa talumnii fii ma tamliku walaa amlik. Ilaahw, anigu intaan cadaalad samayn karaya waa intaase, ha igu canaananin waxaad adigu haysoonan anigu haynin. Kalgacalka laabta inuu qofku dumaradiisaa miduun la yara hayo oo qalbigu miduun uu janjeero way jiraysaa.
Laakiin intii macnawiyaadka iyo waxsiinta iyo hoyaatinka iyo xaqa wixii uu kari karayeen qalbi jacaylka ahayn qofku ha sameeyo. Falaa tamiilu kulla almayl, ha wada leexanina leexasho dhammaanteed. Gabadhii waxay noqonaysaa mid deldelan haddii iyadii laga tegay oo raggii kalena loo fasixin, saygeediina xaqeedii siinay, way deldelantahay. Islaamku ma yaqaano gabadh mucallaqa, waa mamnuuc weeye. Halka diinta nasaaradu ay ku baaqaysa gabadh mucallaqa oo nin labadii qof waanay kala tegi karaan, waanay wada joogi karaan, iyagu waxay leeyihiin noocan mid mucallaqa ah oo la idhaahdo ninkiiyo gabadhu ismana qabaan, manay kala tegin. Heerkii isqabiddana way dhaafeen, heerkii kala tagana weli may gaadhin oo meel deldelaad laydhaa bay gaadheen. Marka taa wuu diiday. Dumarka in lagu xadgudbo waa arrin mamnuuca, saa Ilaahay uga digay. Wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana qafuuran raxiima. Way ishayn waayeen, hadday heshiis ku gaadhaan aan kala tagno. Markuu isagu arkay tan xaqeeda inaanu fulinayn, iyadu inaanay wada socon karayn, natiijo iyo go'aan uu ku gaadhay, iyaduna saasoo kale ay ku gaadhay, bay isla garteen, ay ku heshiiyeen inay kala tagaan. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yughni illaahu kullan min sacati, Ilaahay mid walba arsaaqadiisuu ku qani yeeli doonaa, waasacnimadiisuu Ilaahay siin. Ma xuma erayga ay dumarka Soomaalidu marka la furo ayaa shakilaan iyadoo isqancinaysa inaanay waxba waayeyn ayay yidhaahdaan dee raxmadi furan. Hadduuna furay raxmadda Ilaahay miyay naga xidhantay? Raxmadi furan. Kuwa ag joogaana markaasay yidhahdaan raxmadi furan. Waa isqancin wey, isqancin wanaagsan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay yughni illaahu kullan min sacati. Ninkiina gabadh buu heli, iyadiina nin bay heli, mid waliba calafkiisa wuu heli wey. Ilaahay baa calafka u haya. Wa kaana Allahu waasican caliiman. Hadda kala tagaa wanaagsan sirtaasaa ku jirta. Hadday labada qof jiijiidashadii iyo nacaybsiyaha iyo colaadda dhaafaan, yaboohdan Ilaahay bay heli. Sida guurkaba Ilaahay uu yaboohay, waxa uhi in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadli. Isu guuriya, hadday fuqara yihiin waxbay ku heli. Haddii guurkii iyo haddii wada socodkii uu jiri kari waayana, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday kala taggaa wanaagsan laftiisa in khayr lagu heli karo. Wa kaana Allahu waasican xakiima. Wallahu aclam.